Horta ugu horeyn waa magacayga waa Ibraahim Cabdi Cali, kuna shaqeysta kaamirada photographnimada oo kuna shaqeeya beerta nabadda. Kaamiradan waxaan ka shaqeynayay muddo 2 sano iyo bar ah, aan ku shaqeysanaya, aan ku xamaalinaya. Maya, kaamirada aniga waa qabacsaday, laakiin hadda waa isku filana aad u weyn, waxay Ilaahay siiyo waa ku qanacsanahay. Horta iyada shaqadeeda waxay iska tahay waa iska nasiib, waa dadka see u imaadaan iyo dadka macaamiisha saa u sawirtid, qaabkaas le waa.
Adiga macaamiil ma leedahay?
Haa, macaamiil waa leeyahay oo adig ka mid ah hadda i wareysanaya.
Aad iyo aad.
Xabadii nus dollar, labadii xaba $1. Qofka waaba haddii la saddex sawir $1 waa loo geeyaa. Laakiin dhalinyaro kale way joogtaa oo kaamirada hadda kusoo biiray oo waxay rabaan sawirada ku qaadayo. Dadaa waxay ku leeyihiin qaabkaas ay iga qaadaysaa, xitaa lix sawir $1 lagu qaadayo. Waa nin kaamirada ku cusub oo sawirka iska qaad iskaga qaadayo iyo nin oo si professional ah u qaadayo.
Aad iyo aad. Marka qaab noocee sawirkaas aa qofka ku siisiin markaa ka qaadin kadib?
Qofka markii laga qaado sawirada waa loo edit gareynaa, qaab document ahaan aa WhatsApp-ka loogu diraa.
Okay, adinka laakiin xafiis aa ka shaqaysiin oo ladigu soo hagaaga ma lihidin?
Maya, maya, maya. Qofka sawirada ka qaadno hadda oo sawirada ay qanciyaan, haddana asagana soo wacaya, meesha oo rabo oo u tegaynaa, nambarkeena u dhaafeynaa. Shaqadan kaamirada waxaa bilaabay 2018-ka markii lasoo gelgelayo, oo 2017 laga soo baxay, 2018-ka markii lasoo galay. Horta caqabadii ugu xumeed aan arko waxay ahayd, igu qosol ka badneed, oo waxay ahayd ninaan sawiro ka qaaday oo nin jaamacad dhameeyey oo ahay, xataa qalin jebin, asi iyo gabar saaxiibtiisa isla socday. Adii sawiro 38 sawir gaara ayaa ka qaaday, $15 ku tashanayay. Sawiradii waa u edit gareeyey, sawiradii waa siiyey, oo waxay dhahay $1 qaado, $1 iisoo tuuray. Ana waxaan dhahay halka doolar kaama rabay, halka doolarna qaado, sawiradan iska qaado. Taas ay igu qosolka badneed. Maya, marka hore heshiisa mana dhex marin. Waa sawirada naga qaado dhan, nin dad la socdaa jira moogta sawirada waxii lagu qaado, laakiinse damiirkaada isma siinayo qof 38 sawir kaa qaaday $1 iyo wax inaad siisid. Haa, shaqooyin aniga hadda nin foorno ka shaqeynaya ahay oo buskudka iyo rootiga sameynaya.
Isbarbardhig marka shaqadii hore iyo tan haddaa ku samaysatee kula fiican?
Waa tan adi mid adi aa xorriyad aa u leedahay soo maahan, oo waqtigaa artidaa soo kici kartaa, sawir qaadi kartaa. Laakiin taas qof waa qof meel aa ka shaqeynaysay, xilligaa aragtid soo ma kici kartid. Maya, maya, aniga dadkaas beerta soo galaa lamid nahay oo halka doolar ay kusoo galayaan shacabkaas, dadkaas lamid nahay. Halkeen dooraa tuureena, anagana meeshaa ka qaraabeyna.
Meesha ka shaqaysanaysa.
Halka aad joogto iyo si aad u aragto inaad kusoo dalxiisato maanta.
Abay, waan dhowahay. Magacayga waa Filsan Jaamac Maxamuud. Galabta oo Jimcaha waxaan soo dalxiis tegay beerta nabadda, haddana aan ku sugnahay. Aniga inta badan ma jecel inaan camera iskaga qaado sawir, laakiin mobilkayga ayaa soft ah oo sawiraantaas camal oo kuwa kaamarada in badan ka khatarsan aan iskaga qaada, aan kuna qanacsanahay. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid ahaado dadka ku dalxiisayo dhulkii hooyo, gaar ahaan beerta nabadda, caasimadda Muqdisho. Idinkana aad ay u mahadsantihiin.
Sababaa badanaa u doorto mobilkaaga maxay tahay adoo kaamara heli karto?
Waxay tahay safe uu ii yahay inta badan mobilkayga. Waxaa dhici karto camera inaan sawir iskaga qaado oo laysoo dirinbo, mise lacagta waa tuura haddii la doono, hadhow ma laysoo diraayo. Marka mobilkayga safe ay igu tahay, marka anigana edit garaysanayo. Marka camera bilaash aan oo haysto, mid lacaga maxaa?
Mar kaamara sawir lagaa qaaday oo sawirkii laguu soo diri waayo ma kugu dhacday mise?
Haa, way dhacday, in badan in badan way u dhacday. Laakiin sidaas darteed marka wax hadday kugu dhacaan, mar labaad waa inaad samaysaa wixii aad kaga hortegi lahayd, profession waa inaad samaysaa. Sidaas darteed mobilkayga ayaa hadda ku qanacsanayd. Mahadsantihiin.
Waan dhowahay mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad waan dhowahay. Magacaygu waa Cumar Cismaan Muxudiin oo kana socdo degmada Wadajir. Halkaan joogno waxay tahay waa beerta nabadda. Inta badan waan imaadaa oo waxaan u imaadaa dalxiis, dabaashaad, inaan iska baashaalo, aan sawiraan galgalo. Ya waxaan u imaadaa sawir fiican inaan galo. Waa dhalinyarada meeshaan joogaan badanaa, maasha Allah, aad bay u wanaagsan yihiin. Markay sawiraanta iga qaadaan waxaan baxaa anoo qanacsan.
Xaafadayda aan tagay anoo qanacsan, alxamdulilah, waan ugu faraxsanaya.
Qiimo intee le'eg lagaa qaaday?
Wallaahi shanta sawir, afarta sawir $1 iga qaadaan. Waan ugu qanacsanaya intaas, maasha Allah. Waan
Soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Magacayga waa Cabdirasaaq Bashiir Macalin Xasan Socdaal. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada kaamiramanada Soomaaliyeed.
Cabdirasaaq, kaamirada ilaa intee aa ku shaqaynaysa?
Waxaan ku shaqeynaya muddo dhan 2 sano.
Ma baratay mise iska xoogsatay?
Waa fiicnaan lahayd haddii Soomaaliya ay lahaan lahayd meel laga barto, laakiin waa xoogsada aniga.
Aad iyo aad. Intii aa ku shaqaynaysa kaamirada caqabado ma la kulantay?
Way jiraan caqabado aan kala kulmay, sida qof aad sawir ka qaadoo kale in lambarkiisa uu lambaro kale kaaga darsamo, asagoo xitaa kuu soo sheegin, beri uu ku yimaado asagoo hubeysan ama dacwo ah.
Oo dagaal kugu soo
uu dagaal kugu yimaado, kadibna xoolihiisii aa siino, halkaasna aan ku xalino.
Aad iyo aad. Inkamka kaa soo gala kaamirada markaa ku shaqaysato ma kugu filan yahay?
Marka loo fiiriyo xaaladda dalka ka jirta, waa igu filan yihiin.
Shaqo ka horeysatana oo qaban jirta ma jirta?
Maya.
Shaqadan kaamirada kuugu horeyso?
Haa.
Macaamiisha aad u shaqaysid qaab noocee ula macaamishaa?
Waxaa ula macaamilaa dadka kastamkayga ah, meel kasta horta ay joogaan waa kusoo sawiraa ama ay u baahdaan, hadday tahay Muqdisho dhexdeeda, hadday tahay ii sheeg meelaha loo dalxiiska tago sida Warshiikh iyo meelo fara badan.
Aad iyo aad. Ma beerta keliya ka shaqaysa, meelo kaleeto?
May, meel walba markaas macaamiisha ay iga soo wacdaan ay yidhahdaan noogu imo, waan ka shaqeeyaa.
Aad iyo aad. Halka qof markaa sawiraysid oo kale imise lacaga ka qaada?
Way kala duwan yihiin meelaha, sida meelaha fogfog oo kale, Warshiikh oo kale, halkii sawir waa $1. Markii ay tahay adii Muqdisho dhexdeeda oo kale, qofka saa ula macaamishid, laba sawir $1.
Laakiin markaa qofku meel u raacaysid oo aad israacaysid lacag gooni.
Haa, lacag qiimaha ku heshiineysaan, qiimahaasa ku raacaysaa, intaas sawira ka soo qaadaysaa.
Aad iyo aad. Qaab noocee ugu samaysay markaa sawirada? Qaab nooceesa u gaarsiisay markaa u samaysay sawirada?
Sawirka markii laga qaado oo qofkan loo qurxiyo, kabacdi waxaa loogu diraa WhatsApp. Inkastoo ay jiraan dad markaa ka qaadi sawirada aad rabtid inaad u dirtid, adoo ka ilaalinaya waxyaabaha shucaaca oo kale, aa ugu dirtid documenti ahaan, inta ku soo waca ku leh virus baa iisoo dirtay.
Aad iyo aad, ma fahansanay qaab ahaan, ma fahansanay.
Ha, insha Allah way fahmi doonaan. Markii aad ugu dirtid qofka documenti ahaan sawirka, wax shucaacana ma gelayaan, sidii taleefkaaga uga baxo kale ugu tegaya. Laakiin markaa caadi ugu dirtid, systemkaas uu maray awgeed, sawirka xoogaa wuxuu galaya shucaac shucaac.
Magacay Ishwaaq Abees Cabdullaahi la dhahaa.
Shuwaaq, halkan maxaa u timid?
Inaa baashaalo ninka iyo asxaabteeda, walaalihii dhammaan iyo carruurta warto ah.
Marka halkan hadda maxaa waa fadhisaa, sawir baa lagaa qaaday?
Sawir baa laga qaada, haa. Baashaaleena dhammaanteen.
See u aragtaa sawirka lagaa qaaday?
Sawirka laga qaado wuu fiican yahay.
Mar kasta maa timaada meeshan?
Haa, mar kasta imaanaa.
Sawirada ladiga qaado kaamiristayaasha sa idiin siiya?
Si nidaam, ixtiraam iyo xushmad ku dheehantaa, waxayna waa uga helnaa.
Sawirada quality intee la ay leeyihiin sawirada laga siiyo?
Intaa ku heshiisiin markaa sawirka lagaa qaaday wixii aad isdhaafsateen.
Qiimaha lacagtana?
Halka sawir waa nus dollar.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, soo dhawow.
Waa dhawac baa.